Magaalada Dhobley waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaar garow ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la filayo in saacadaha soo aadan halkaasi ay gaaraan. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in dadka deegaanka, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadaba si cad ay u sheegeen inay diyaar u yihiin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku soo dhoweeyaan, islamarkaana qayb ay ka noqdaan howlgallada ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Marka la eego maamulka Axmed Madoobe, waxa uu muuqanayaa in wakhtigan uu luminayo degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay si rasmi ay u gaareen Dhobley. Hadda waxaa muuqanaysaa in ay tahay goob muhiim u ah Axmed Madoobe, islamarkaana waana xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Waxaana suuragala, sida wararka lagu helayo, in saacadaha soo aadan halkaasi ay ka degaan diyaaradaha sida ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, si halkaasi ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaq xoogan. Gado marka la eego sida ay si lamida, waxaa isna ka soconaya dhowr degmo oo ka tirsan in saacadaha soo aadan la geeyo ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo sugi doona ammaanka gobolka, islamarkaana samayn doona, buuxin doonana goobihii ay banneeyeen ama ay bannayn doonaan ciidamada dowladda dalka Kenya oo qeybo ka mid ah iyagoo halkaasi ku sugan. Dhinaca kale markaan u eegno, saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan aagga Raaskamboni. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 20, kuwaas oo noqonaya ciidamadii labaad oo isu soo dhiiba. Shalay waxaa la xasuustaa in ka badan 60 askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland inay isu soo dhiibeen, halka 20-ka kalena ay saacadihii u dambeeyey iyagu si rasmi isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii guud ahaanba ciidamada ka imaanaya dhinaca Axmed Madoobe ay qayb kaga noqon lahaayeen kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loogu dari lahaa liiska ciidamada dowladda ee sida rasmiga xuquuqda u leh dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe xilligan waxa uu muuqanayaa mid siyaasadiisii sidoo kale awooddii uu isbidayaba meesha kasii baxaysa, maadaama degmooyin iyo deegaano badan oo muhiima xilligan ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu wado in saacadaha kale ay gaaraan ciidamo kale oo hor leh oo la qorsheynayo in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamada Jubbaland iyagu ay ku xoogan yihiin. Balse warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale saraakiishoodaba xilligan ay qorsheynayaan in wax dagaal aysan la gelin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana diyaar ay u yihiin mar walba in ciidamadu ay la shaqeeyaan. Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa u muuqanayaa in saaxadda uu kasii degayo, maadaama deegaano iyo degmooyin badan oo muhiim ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay sidii guud ahaanba ammaanka magaalada Kismaayo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo geli leed, halkaas oo 12-kii sano u dambeeyey Axmed Madoobe isaga si iskiisa u maamulanayay. Awoodda Axmed Madoobe ma dhaafsiisano magaalada Kismaayo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran marka la eego, balse hadda waxay u muuqanaysaa in gacanta dowladda si rasmi ay u gelayso. Dhowr jeer oo hore waxaa jirtay xukuumadda federaalk Soomaaliya hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse inay isku daydeen Kismaayo ay ka degto, balse ciidamada ATMIS ayaa xilligaasi Axmed Madoobe waxa uu sheegay in magaaladaasi aysan ka degi karin. Dhinaca kale ayay u weecatay dowladda Soomaaliya oo waxay samaysay qorshe kale oo ku aadan sidii guud ahaanba dhulka looga geli lahaa, maadaama Axmed Madoobe isaga uu ku xisaabtamay keliya in dhinaca hawada laga imaan karo. Deegaanadan hor kale ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen ayaa waxa ay noqonaysaa kuwa u muuqanaya in Axmed Madoobe uu luminayo degmooyin iyo deegaano badan, balse waxaa la filayaa maamulka Axmed Madoobe in saacadaha soo aadan iyagoo ay ka hadlaan ciidamadii faraha badnaa ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wixii kusoo kordha wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.